Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah dowladda federaalkaha Soomaaliya oo garab weyn ka hesha Turkiga iyo Maraykanka, mucaaradka oo cadaadis lagu saarayo heshiis deg dega oo dowladda ay la gaaraan, xubnaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleeda oo ku kala fogaaday kala shaki siyaasadeed. Maxaa ka jira in qaarkood dowladda Soomaaliya heshiis ay la gaareen durbaba? Deni oo eed culus wajahaya, ma dhabbaa inuu Puntland god ku riday? Muxuu kala kulmay Imaaraadka Carabta? Xasan Sheikh oo malafka Qoorqoor gacanta u geliyey Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad, iyo beesha Cayr oo go'aan culus hordhigtay dowladda federaalkaha Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah waddan Afrikaan ah oo heshiis nuclear la galay Ruushka xilli dunidu ay isku rogtay jawi dagaal iyo xulafo military. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsintaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Waddamada beesha caalamka ayaa soo farageliyey xaaladda Soomaaliya xilli mucaaradka iyo dowladdu ay si weyn isugu hayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo jihada waddanku uu aadayo. Walaa xooggan ayay ka muujiyeen xaaladda gudaha Soomaaliya, iyagoo soo saara bayaan ku aadan in wadahadal deg dega la yeesho, islamarkaana xal laga gaaro khilaafka doorasho, lagana fogaado xiisad kasta oo dhibaato keeni karta. Waxaa sidoo kale dalalkan ay sheegeen inay diyaar u yihiin taageero dheeraad ah oo wadahadalladaas ay ku bixiyaan si loo furdaamiyo marxaladda taagan. Bayaanka wadajirka ah Turkiga iyo Maraykanku si toosa ma aysan uga muuqan, inkasta oo dib ay ka soo dhoweeyeen. Dalalka soo saaray qoraalkani waxa uu helinayaa waddamada Midowda Yuruba iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee gudaha Soomaaliya ka howlgala. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay khilaafkaas in xal laga gaaro si deg dega si marxaladan kala guurka looga gudbo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay kaalin ku leedahay qorshahani. Dhanka kale, waxaa tallaabadan cadaadis xooggan ay ku noqonaysaa mucaaradka dibadjoogga. Kolkii hore waxaa looga maaraan waayey inay keenaan xal lagu bedeli karo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ku howlan tahay ee hirgelinta noocyada doorasho ee qof iyo cod lagu sheegay. Mucaaradku ma haystaan hannaan doorasho ay ku midaysan yihiin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu garba qaban karo si lagu qasbo inay dalka geliso. Dhanka kale, xubnaha waddamada wakiilada beesha caalamka ayaa waxay soo bandhigeen ajendayaal kala duwan, iyaga oo mucaaradka ku cadaadinaya in heshiis ay la gaaraan dowladda Soomaaliya si loogu baaqsado islamarkaana looga hortago dhibaato walba oo ka dhalan karta firaaqa dastuuriga ah iyo midka doorasho. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa go'aankeeda ku aadan hirgelinta noocyada doorasho ee xilligan dalka ka soconaya qof iyo cod loo sheegay, iyada oo dhinaca kale ay mucaaradku kasoo horjeedaan tallaabadaasi. Balse waxaa xaaladda kaga sii daraya markii jid iyo jaha laga waayay labada dhinacba. Kulamadii ugu dambeeyey dhinacyada la isugu keenay gudaha Xalane waxay ahaayeen kuwo lagu kala irdhoobay, fadhigana lagu kala kacay markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay qorshaheeda, halka mucaaradkuna ay diideen haba yaraatee arrintaas inay wax uun ka aqbalaan. Dalalka caalamku waxay ku sheegeen marxaladda Soomaaliya inay tahay mid adag, loona baahan yahay in halkooda ay kasoo dabcaan kooxaha mucaaradka, iyagoo si hoose qoraallo ugu gudbiyey, sida macluumaad soo gaaray Hage Media ay daha ka rogayaan. Tani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garab u noqonaysaa. Maraykanka iyo Turkiga oo aan si weyn uga soo dhex muuqan bayaanka ka soo baxay dalalka beesha caalamka ayaa la aaminsan yahay inay dowladda federaalka Soomaaliya ka garabsiinayaan qorshaheeda iyo sidii ay ku meel mari lahayd. Qoraal Maraykanku ay soo saareen durbadiiba ayay ku sheegeen in ay iyadayaan soo saarista go'aanada wakiilada beesha caalamka, iyaga oo tilmaamay in loo baahan yahay gaarista wadaxaajood markaasi lagu xaliyo khilaafaad ka taagan. Dhanka Turkiga waxaa la aaminsan yahay inay ka shaqaynayaan ajendayaal waaweyn oo ku aadan meelmarinta qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. 4ta bishan ayaa lagu wadaa Muqdisho in Turkigu ay ku qabtaan kulan u dhexeeya xubnaha mucaaradka dibadjoogga ah iyo mas-uuliyiin matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku aadinayaan isla maalinta la sheegay in dibadbax mucaaradku ay ka qaban doonaan gudaha Muqdisho, taas oo durbadiiba loo fasirtay in Turkidu ay Villa Soomaaliya kala shaqeynayaan ka hortagga mucaaradka dibadbaxyada ay qabanqaabanayaan iyo sidii gebi ahaanbaa meesha looga saari lahaa, iyada oo lagu marmarsiyoonayo fadhigaas iyo wadaxaajoodkaas inuu jiro. Xukuumadda Ankara waxay si weyn u quudaraynaysaa meelmarinta qorshaha ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Si taas loo helana waxay ku dadaalaysaa in xukunka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ay sii joogaan.
Taasna waxay aaminsan yihiin inay ku dhici karto in mucaaradka wadaxaajood lagu dayo ka hor intaan awood iyo gacan midna loola tegin. Dhinaca kale, waxaa mucaaradka dhibaato weyn ay kala kulmayaan qaar ka mid ah dowlad goboleeda safkooda ku jira, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyaga ay isku fahmi waayeen habka doorasho iyo hanaanka la qaadanayo. Madaxweynayaasha labada maamul ee Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanaya in dib lagu laabto qorshihii doorasho ee sanadii 2021, 2022, taas oo si weyn mucaaradku ay uga biididan yihiin, maadaama ay og yihiin in xildhibaanada ay soo qoran doonaan xubnaha hogaamiye maamulada dalka, taasna iyaga aysan wax saameyna ku yeelan doonin, xukunka cidda tegaysana xildhibaanadu ay go'aamin doonaan. Kala shakiga soo kala dhex galay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo xubnaha mucaaradka ayaa sii kala dhantaalay isku soo dhawaanshiyihii dhinacyada mucaaradka, taas oo fursad u abuurtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marmarsiyada ugu weyn ee xilligan dowladdu haysato, marka laga yimaado in qorshaheeda ay ku doodayso inuu yahay mid sharci ah, waxay tahay kala qaybsanaanta gudaha mucaaradka ka jirta. Xitaa marka laga yimaado labada maamul ee mucaaradka, xubnaha Muqdisho fadhigoodu yahay ma haystaan muwaafaqo buuxda oo ku aadan hanaan doorasho oo dalka loo jihayn karo. Ma rabaan nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay majraha u hayaan, oo ay aaminsan yihiin in iyaga oo keliya ay isku dooranayaan, taas oo ah midda ay haatanba ka dagaalamayaan. Marka laga yimaado, ma doonayaan soo jeedinta Deni iyo Axmedoobe oo ku aadan dib ugu laabashada noocyada doorasho dadban ee la arki jiray, mana hayaan nooc saddexaad oo la isku waafaqi karo laguna heshii karo. Waana taas mida dooda mucaaradka madhaleys ka dhigaysa, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya u aragto fursad maarla arag ah oo wakhtigeeda ay ka faa'iidaysanayso. Wakiilada beesha caalamka oo dhowr jeer maagay in dhinacyada laisku soo dhoweeyo ayaa gebi ahaanba ku fashilmay. Taasi waxay dhashay in ugu dambayntii ay soo saaraan bayaan ku aadan baaq kama dambaysta ah oo la xidhiidha in dhinacyadu ay heshiis ka gaaraan xal waaran loo keeno marxaladaha taagan iyo xaaladda kala guurka ah ee gudaha dalka. Dhan kale, marka aan u jalleecno, mucaaradku waxay isku diyaarinayaan qabanqaabada dibadbaxyo waaweyn oo gudaha Muqdisho ay ka dhigaan. Dowladda ayaana adeegsanaysaa farsamooyin kala duwan oo looga hortegaya dibadbaxaasi. Waa mare awood ciidan iyo muquunin ayaa safka koowaad ugu jira qorshaha dowladda. Waxaa ku xogaa ajendaha kulamo la isku beegbeegayo oo kan Turkiga uu u qabanayo wakiilada mucaaradka iyo xubnaha dowladda mataliya uu qayb ka yahay. Waa mar saddexaade marmarsiyada dhanka amniga oo kaalin weyn ka qaadanaysa xakamaynta awoodda mucaaradka. Qodobadaas oo laisku geeyay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay quudaraynaysaa inay dhammaan ku kala dhantaasho qorshayaasha mucaaradku ay ka leeyihiin gudaha Muqdisho, oo ay doonayaan inay ku muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaheeda ku aadan hirgelinta noocyada doorasho ee wakhtigani dalka ay ka wado. Maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayay doonaysaa dowladda doorashooyinkan soconaya inay kusoo dhammaystirto, halkaasna ay dowladda cusub ka soo dhisto. Waxaana dadka qaar oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono doorasho dadban marka maamuladan uu ka soo idlaado, islamarkaana uu aaminsan yahay taas xitaa inuu xukunka mar kale ugu soo laaban karo. Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa dibajoog noqday, iyada oo la aaminsan yahay in Deni mar kale ay ku adkaan doonto in gudaha Muqdisho ku laabto, sabab la xiriirta kulamadii hore madhalayska u noqday ee halkaas uu u tegay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kale oo sii saaciday markii arrimuhu ay daba dheeraadeen, mucaaradkuna sidii la moodayay ay kasii tabar yaraadeen. Xubnaha mucaaradka ayaa kol horeba ku hanjabay inay xukunka ka tuuri doonaan Madaxweyne Xasan haddii muddaxileedkiisa uu idlaado. Muddo 17 beri ku siman oo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dheeraad ku joogo, mucaaradku ma aysan qaadin wax tallaabo ah. Taasna dad badan waxay u arkaan fursad dowladda Soomaaliya ku tijaabisay awoodda mucaaradka oo markii horeba shaki badan laga qabay inaysan meel gaarsiisnayn. Waxaa kale oo dowladdu arrimahaas ay barbardaa kala furfurka xubnaha mucaaradka, kala dhantaalidda awooddooda, ka hortagga ajendaha beelaha caasimadda ay ka leeyihiin iyo arrimo kale oo dhammaan ay u muuqanayso in dowladdu ay kaga gacan roonaatay mucaaradka Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn lagu xasuustaa intii uu majaraha u hayay xubnahan dibadjoogga ah inay guulo waaweyn soo hooyeen sanadihii 2021, 2022, taas oo ugu dambeyn isagoo hoggaan ahaa dhaxal siisay in xukunka dalka ugu sarreysa uu mar labaad dib ugu laabto, taladana uu la wareego. Balse waxaa la aaminsan yahay maadaama mucaaradku ay ku soconayaan waddadii isagu uu jeexay, haddana inuu hayo xalkii uu kaga hortegi lahaa, taas oo maalinba geed madaxa u gelinaysa xubnahan dowladda Soomaaliya sheegaya inay mucaaradka ku yihiin, balse si weyn loo arko jahwareer siyaasadeed oo xilligan iyaga qudhooda ku horgudban.
Warka Hage Media ayaad daawanaysaan. Markana Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa wajahaya eedeymo culus oo la xiriira inuu haadaan ka tuuray maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale ay soo baxayaan xogo la xiriira fashil uu kala kulmay dhinaca dalka Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo mar kale isku diyaarinayay qorshihiisa ah inuu u tartamo xilka dalka Soomaaliya ugu sarreeya, ayaa lasoo wariyey eedeymo waaweyn oo ku gadaaban habmaamulkiisa iyo qorshaha ku aadan rajada uu ka leeyahay talada dalka ugu sarreysa inuu gaaro. Ninkan ayaa lagu eedeeyey kala furfur baaxad oo maamulkiisa uu ku sameeyey, kala dhantaalidda maamulkaas iyo dowlad wanaagga uu lumiyey, iyo qorshayaal waaweyn oo ajada qaran ah oo midnimada dalka waxyeeleeyay, kuwaas oo ku dhaqaaqay islamarkaana uu kaga harimay dowladda dhexe sannadihii u dambeeyey. Deni ayay boog ku taalla noqotay dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday sannadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen inuu ka hor yimid qorshihii midnimada qaranka lagu ilaalinayay markii Itoobiya biyaha dalka ay soo maagtay, taas oo gebi ahaanba uu ka gaabsaday, safka Itoobiyana uu ku biiray. Waxaase u xigtay ajendayaal kale oo waaweyn oo qaran oo gaashaanka u daruuray. Deni ayaa iska diiday barnaamijkii deyn cafinta Soomaaliya, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ka fajicisay. Waxaase kasii dareed markii gebi ahaanba uu ka hor yimid cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Saddexdaas gal ee waaweynba guul ayay ku soo idlaadeen, iyada oo dowladda federaalkaha Soomaaliya dhammaantoodba guulo 100% ka gaartay, halka Deni uu diidanaa. Boogahaas isaga oo wejigiisa ay ku dheehan yihiin ayuu mar kale isku diyaarinayaa in xilka dalka ugu sarreeya uu tartamo. Dhowaana socdaal ayuu ku tegay magaalada Abudabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu kusoo bandhigay qorshihiisa iyo ololihiisa ku aadan xilka madaxtinimo ee dalka, maadaama 2022 ay dowladda Abudabi ku fashilantay dhismaha Siciid Deni, in mar kale la taageero ayuu ka dalbaday. Waxaase macluumaad kala helay ay xoojinayaan inay iska diideen Imaaraadku qorshahaas, islamarkaana ay sheegeen inay kasoo fikirayaan in go'aankaas mar labaad ay qaadan karayaan. Sababta ugu weyn waxaa lagu macneeyey inay aaminsan yihiin garaafooyinka soo gaara Siciid Deni iyo tallaabooyinka uu ka dhaqaaqay waxyeelada ka soo gaartay ay wax badan u dhibi karto inuu gaaro jagada dalka ugu sarraysa, taas oo Imaaraadka ku riixaysa in xubin kale ay doortaan sanadkan, islamarkaana ay u sharaxaan jagada dalka Soomaaliya ugu sarraysa, kaas oo ay tijaabinayaan bal inuu guul ka keeni karo si ka duwan sidii Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Deni in dhallinyaradii deegaanada maamulkaas uu kala dhantaalay markii eexda, sadbursiga iyo musuqmaasuq uu sare u kacay. Dhallinyaradii reer Puntland 60% wax ka badan dalka ayay ka tahriibeen, qaarkoodna Liibiya ayaa dhibaato lagu geysanayaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo eedeyntaas u joodiyey maamulka Puntland ee Deni uu hogaamiyo. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena warkan aad kala soconaysa, kusoo biir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa malafka Qoorqoor iyo Galmudug gacanta u geliya Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad, iyada oo beesha Ceyr Dirbabo go'aan culus ay hordhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ay gaaraan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad, taliyaha NISA, halkaas oo kulamo isdabajooga ay kula yeelan doonaan hogaamiyaha Galmudug State, hogaamiye wakhtigan ee Axmed Qoorqoor, kaas oo dowladda Soomaaliya khilaaf uu kala dhexeeyey maalmihii u dambeeyey, islamarkaana si weyn loo doonayo in xukunka la weydaariyo, halkaasna xubin kale la keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Qoorqoor khilaafkooda ayaa halkii ugu sarreysay gaaray, waxaana hogaanka Galmudug uu ku hanjabay isdifaacid, isagoo hub iyo ciidan badan isku dabiriday, halka dowladda Soomaaliya awood inay ku daydo ay qorsheynaysa kolkii hore. Laakiin Xamse iyo Mahad ayaa sheegay inay u tegayaan Qoorqoor kana keenayaan xal nabadeed. Waxaa lagu wadaa inay usoo bandhigaan qorshayaal waaweyn iyo ajendayaal xukunka uu ku bannaynayo, kuwaas oo arrimo dhaqaale iyo goodinba isugu jira. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa haddii fashil uu kusoo idlaado wadahadallada Dhuusamareeb ku dhex maraya Xamse iyo Mahad oo dhinaca iyo Qoorqoor, in marka ugu dambaysa la qaato go'aanka duulaanka lagu qaadayo Axmed Qoorqoor ee looga saarayo Dhuusamareeb, si halkaas loo geeyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo xisbiga JSP iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay u garteen in maamulka Galmudug uu hogaamiyo, xilka madaxtinimona uu la wareego. Xaaladda Galmudug ayaa haatan degan, inkasta oo ciidamo aruursigu weli uu soconayo, Qoorqoorna uu wacad ku marayo in laba arrin midood uu aqbali doono: waa mida doorasho daafuran oo uu ka qayb galo oo looga adkaado ama uu ku guulaysto, iyo tan xigta oo ah duulaan lagu soo qaado oo uu iska difaaco. Kadib haddii looga adkaadona sidaas uu ku tago, haddii uu ku taagroonadana halkaa isaga uu ka arrimiyo. Waana tan keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kolkii hore duulaan go'aan ku gaaro, inkasta oo dhowr jeer oo kala duwan gacmaha laga qabtay lagana hor istaagay.
Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Dalka Ruwanda ayaa heshiis la gaaray Ruushka si ay ugala shaqeeyaan tiknolojiyadda nuclearka, gaar ahaan tamarta iyo daaweynta caafimaadka, sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira. Heshiiskan waxaa lagu sheegay bilowga qorshe dheer oo diiradda lagu saarayo barashada sayniska nuclearka, tababarada ardayda daweynta caafimaadka sida kansarka iyo dhisidda xarumo caafimaad oo markaasi la baahinayo gudaha dalka Ruwanda. Tallaabadan sidoo kale waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay qorshaha Ruwanda ay ku doonayso sidii ay ku noqon lahayd dal tiknolojiyadiisu horumarsan tahay, ugu dambeyna ku taama inay quwadaha caalamka qayb ka noqoto. Waddankan oo si xawli ah horumar ku sameeyey sanadihii dambe ayaa xilligan u tallaabsanaya dhanka tiknolojiyadda iyo awoodda ciidana nuclearka, waaba haddii ay u suurto gasho markaa kama dambaysta la gaaro. Ruushka ayaa dhankiisa waxaa heshiisyadan uu markaa ku helaya dhaqaalo badan, kordhinta saameyntiisa Afrika ayaana kaalin uu ka qaadanayaa, iyada oo Ruwanda si weyn quwadaha kala duwan ee caalamku ay u daneeyaan. Guud ahaan daawadaal, intaa waxaa ku dhan warka aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boggan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.